Eygii baa uriyey, waa lay qabta, adigu waa lay celiyey. Habeenkii yaa waxaan galay, waxaa lay geeyey Harar, guri baa laygu xidhaa. Waa riyooday, waxaan ku riyooday anigoo waddankii jooga. Dhowr jeer markii aan riyadii igu soo noqotay waan fadhiistay, waan ayaa caawiya qarandi kaa dhiga, oo markaa qarandida uu kaa dhigo, markaad dhulka qodo ee aad tagto gurigiisii, gurigaagii tagto, ayaa haddana kaa dhiga. Cali waa ku madadaashay ele nin rajeeyey inaan taga baan ahaaye. Qarandi baan ciirsi moodo, halkaasaan fariin ka faray. Bal ku soo dhowaada waxaan faray. Waxaan idhi: qarandida balquustay, adiga qodaal badan, afka qalabku haysto, quusaaya ciidde, dhulku kala qaboone, meel khafiifa daya oo ka qabsii qabsiiyo, waasii qaflaysaba, qumatiga u soco oo hawleexan qarare, qorologoodu sii hoyo. Waa magaaladaydii. Markaasaan si haddaba gabadha hadday manaamkan ugu tagto waysasi waa la dardaarmay. Yay qoofin gabadhuye, qumatiisku taago, qofsadiisa hadalo, quyar waxuu sheego, qaslad weeye hadalkuye, yuu kaa ququbanine. Qadiyta waxaad tidhaahdaa: anuu qaradi baanahay, qabowrahaanu hoyda, dadka kala qarsoon baan fariimihiisa qaadaa. Waninkaasna markaana qaradidaasaan faray, aan faray fariintaa. Markii aan aalay cidlada ee aan sakaraaday buu ii yimi, wuxuu yidhi: talas iyo hidh. Waxaan ogaaday gaalku markuu talas iyo hidhi leeyahay inuu leeyahay kac oo dhaqso oo soco, oo haddaan socon karayo maxaa cidladay dhigay dhowr iyo tobanka caanamal. Saantii intaasay ii taabatay. Dabeed waxaa ii dhiibtay cajlad, waxaa ku duuban gabadhii baa soo duubtay markaa xaaskayga ahayd ee iminkaa dee inaan imi dhegaysatay. Waxaa igaga soo baxay hees, waad dhegaysan doontaan. Haddaba markii aan dagaalka u baxayey, Dhuusamareeb igu timi, waxay tihi: haddaad sii noqon weydo saamax baa tahay, waa kadaalig baan, laakiin carruurtaa fogeyn. Dardaaраnkaasaanu lahayn. Dabeedna waxay dumaalay kii iga yaraaye walaalkay oon iskuma nahay, uma arko markaa anigu wax xumaanaba. Yadaasi waxay qaadan weyday dee ninkeedii oo dhinto, haddana dee soo dhaalaaday, dee layaal ma noqotay oo aabbahay soo aasay iyo Cali baa hadlayaa, dee naxdin ku noqotay. Cajladii markaan furay ee dhegaystay yaa waxaa igaga soo baxay hees gabadhii soo tirsay. Waxay tidhi: hadhka maalintii iyo inayahow habeennimo hurda kamaladino haasaa weheeniyo oo dardaarankii hadalkaadii tidhi baan weli hibaanayaayo, haadkaa lalaayiyo hawadaan waraysto, wuxuu haatif igu yidhi halbowlaa wadnaa iyo halistay wareento, hoygii aakhuruu tegey, hawlyaraan maseexdo, halkadigaga tiilba hilbayga go'eeno, dadba hadalkii waan dhigay. Waa tahay. Haddaba anna waan celiyey jawaabtii. Waa tahay. Anna waxaan idhi: hadallada irmaaniyo sida geela hawdo ilac meele lagu raray, maalintaan hayaankiyo halganaynu qaadnaa, hulicii rasaastii elbowlaha igooyo, hamadaa adduunkiyo marbaan hadal badaayo, hogmadow intaan galay ambahara wallay dhigay. Ee how are you? Waa iska waran. Waa tahay. Salaada intaasaa markaana kala gaadhay. Markii dambe waxay igu darayd ee aan imi oo aan isa soo taagay, yaa iyadoo laxoox dubaysa ayaa hadalkii maqashay. Laba ninoo midna abtu ahay, midna adeeri yahay baa wada. Cali baa soo hadlayaa layo soo socda oo warka waa sii hayeen. Dabaddaa loo soo wada baxay. Si wanaagsan baan dadkii u salaamay. Anoo aan weli fadhiisan yaa hooyaday waxay igu tihi: bal inantaadii naaska jaqaysay bal carruurta ka garo. Markaasaan haddaanay taa ahayn garan maayo. Waxay tihi: jidh baa ura, wallahi waa kaa gartay. Intaa markay tidhi Yaa inantii waxay tidhi, layma yidhaahda Haweeya, waxaan la yidhahdaa Ayaan. 13 sano aabbala'aan ahaa, haddaan saaka aabbahay arkay waa alxamdulilaahi, Ayaan baana la yidhahdaa. Inantii waa sastay, "Aabe, aabe," iyadoo le baan saruu qaaday. Qaadistaas sidaas saru ugu qaaday ayaa hooyadoo taagani dhacday. Dabeed fool bay ahayd, labaa ka soo duuleen xamiintii hablood oo mataana ah. Waxaa ka soo baxay war saamaxnaakum iyo saamaxnaakum. Badi dhulka anaa dhigay baan xabaashuu dareeray. Dabeed mashaakilkaasaa halkaa ka haddana kala kulmay, ay geeriyootay. Haddaba inantii baa lahayd Ayaan baa la yidhahdaa, Haweeye lama yidhaahdo, ee reerkiiba ka hadhay baa waxay igu tidhi fiidkii, "Aabbow, 13 sanona aabba la'aan baan ahay, markaan aabbe helayna hooyaan waayay. Waa marka saddexaadaan xaygabadii guba inan yahay wakhtiga baas anigu wiiqo waayahani haystee, wixii waaxo sheegiyo waxyaalaha adduunkuba wax soo jiraaye wacaney aabe adna waayarag noqoban." Markaana waxaan ka mariyey, taasina halkaasay igala kulantay. Ragga iyaga xidhnaa ee godka ku wada jiray waxaanu ahayn rag isku duuban, isku mid ah, aan ehel kalaba aqoon. Annaguba walaal iyo ehel ba ahayn, de dad u dhintay Soomaalinimo baanu ahayn. Alaankaana kaayaga meel lagu sheegaa ka kale wuu salaamaa, inkastoo raggii intii la soo baxday sidaan warka helay geeriba u batay. Waxaan leeyahay haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mudaniya barwaba, waxaan ku salaamayaa caadka Qur-aanka kariimkaa. Waxaa kaloo aanu leenahay annagu ragga iyagu meel kastay joogaanba yala waa salaamayaa wixii nool raggii igala soo baxay xabsiga. Annagu waxaanu nahay dad u dhintay waddanka, u dhintay Soomaalinimo. Ninkayga caynkii ahaa, anigoo caynkiiba sidii dhaawac u ah oo aday aragtaan oo aan ku fadhiyo gaadhi curyaankaa, dhibtaana soo maray, waxaan ahay nin ay dhibta ku gaadhay wadaninimo oo u dhintay baan anigu ahay. Markaa sidaa laajligeed waxaan qabaa in anigu dee Soomaali weyn aan u dhintay, kuwa waalana waa ila mid ee ila socday ee dhibaatadu Etoobiya soo gaarsiisay. Halkaa iyadoo dadku iska kaayo wada mid yahay, waxaan codsanaynaa in la caawiyo oo dibad laga qalqaaliyo oo haddii Alla ka dhigo caafimaadkaygu iminka neerfaa igu kacsan oo xididaa xidhan, jukihii iyo dhibaatadii nala ku wadi jiray. Qof waliba wuxuu tari karo na soo turo. Alaankaa iminka gabadh igu dhow waxay igu leedahay lacag 1500 baa iminka igu leedahay oo hadda dayn ah. Wax mushaaro aan qaataana ma jirto, wax kaloo meel kale iga yimaadaana ma jirto. Anna curyaankaasana qof kastaaba waxaanu ka codsaynaa Soomaaliya dee inuuna soo xuso. Hadda waad aragtaan cagahayga waa kuwa, ma kici karo gaari curyaankaasaan. Markaan ka degana badhidaan ku gurguurtaa in wax haystayna dee miyihii. Waxaan codsanayaa oo Soomaalinimada ka codsanaya in aad iyo aad wax lay soo tiro iyo islaamnimoba. Guri ma haysto oo malihi, hoy malihi oo gaari ma haysto oo weliba dhakhtarnimo baan u baahnahay caafimaadeed wixii aan ku tegi lahaa in layla hawl galo.
Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayni igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Waa tahay, aniga marka hore lambarkaygu haddaan idiin sheego aad igala soo hadli kartaan waxa weeye 6561092, laakiin Zaad ma leh. Waxaad igala soo hadli kartaan inankayga kayga kiisa oo Zaad leh. Lambarkiisu waxa weeye 423 4232540. Kaasaa laygu soo hagaajinaya oo Zaad leh, waayo kaygu Zaad baanu lahayn. Meel kastoo ay joogaanba ummadda Soomaaliyeed, mudane iyo marwaba, anigoo salaamaya, waxaan idiin sheegaya dee deynkana waa laygu leeyahay.
Waanaad i aragtaan oo dee waryaa gaari curyaanka ku fadhiya. Gurigu waa igu kiro. Meel kasta aad joogtaanba waa in laysoo caawiyaa oo gacan laysayaa haddii Ilaahay ka dhigo mudanya barwaba. Taasaan codsanaya.
Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayni igu reebay naafada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan gurigiisi kusoo boqonnay meeluu degan yahay Mujaahid Cali Baabuur, oo ah ninkaa mujaahidka sheekadiisa iminka aan kasoo sheekeeyey. Wuxuu degan yahay magaalada Burco, meel dhowr kilomitir u jirta oo meel aya buu degan yahay. Dee dadka islaamkaa ee muslimiinta, Ilaahay dartii waxaan uga codsanaynaa in mujaahidka lasoo caawiyo. Dhakhtar buu u baahan yahay, waa nin xanuunsanaya, ma kaco, labada lugood waa ka curiyaan, mar walba wuu jiifaa, dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadh xaafadooda oo lacag badan ka amaahday oo deyn ku lahayna way jirtaa, sidaa uu idin sheegay, oo 1500 gaadhaysa. Ilaahay dartii markaa aynu soo caawino walaalaha islaamka ah. Saan idiin sheegay, Cali ninka xanuunsanaya guriga jiifa. Xitaa iminka guriga aan joogno oo saacad ay iminka 1dii markay meelaha marayso duhurnimo, guriga xitaa biyo ma yaalaan. Booyaddii meel ay soo marto booyadii ma soo gaadhayso. Biyo la'aanta waad garanaysaa, waad dareemi karaysaa qof xanuunsanaya oo biyihii xitaa aanay soo gaari karaynin. Marka hawshaan ninka Cali aad bay culus tahay. Walaalaha aad ninkaa ha u soo caawiyeen. Dhakhtar buu u baahan yahay, deynkaa in laga bixiyo u baahan yahay, naftiisiibuu xitaa u baahan yahay wuxuu dawooyin u siisto. Marka Ilaahay dartii aynu soo caawino walaalaha islaamka meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqi sabad lagu nagaadi noloshaba iloobe.
Salaan u dirayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaana aqoonsatay jimciyadda la yidhaahdo ICRC. Iyadaa naga bixin jirtay intii dambe ilaa 83gii masaariifta. Yagaana markii dambe la kala bedeshay ahaa gaadiidkana laku soo qaaday. Waxayna siiyeen kaadh sidaan u kala horreynay naloo kala horqabtay ayaa kaadharka naloo siiyey. Anugu ninka shanaad baan ahaa. Lambarka iga yaalla xaggaa ee ay aqoonsan tahay waxa weeye, lambarku waa 405. Ninka u horeeyaana waxa weeye 401. Ninka labaad waa 402. Ninka saddexaad waa 403 3. Anigu markaa waxaan ahay 405. Sidaasaa kaadhkayga lambarkaa lagu aqoonsanayaa. Waxaan ahaa ninkii baxsan jiray ee lasoo qaban jiray ee ay xitaa badbaadiyeen udhoodu iyagu. Waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay, curyaannimadii waxaa ka sii dambeysay sida tan aan ahay, waxna aan ahaysa waa in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo caawiso, caafimaad hadday tahay iyo waxtar hadday tahayba. Mr Bolis baa naga ahaa ninka la yidhaahdo wakiil naga ahaa oo loo fadhiya Herar. Taana waxaan leeyahay Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysay sidii nagu haysay waa inay caawimo wanaagsan ii soo dirtaa iyo waxtar. Annagoo dalkiioo burburay nimi, annagiioo dee mar wixii aanu haysanay hanti ama dumar ahaa ama duyo ahaaba dee ay iyadoona dhaafay aanu waddanka nimi. Kadibna dee raggii wax waashay iyo wax busaaradii kow ka siisayba wax yarba baanu ku joognaa ku nool. Waxaa kaloo ka codsanayaa dadka ama qurba ha jooga ama dalka ha jooga ee dhegaysanaya, walaalaha Soomaaliyeed, aqoonsigaygii sidaasaa jimciyaddu u aqoonsan tahay, inay sii fidiyaan oo gaadhsiiyaan, fidyogana sii faafiyaan oo waxay dee ku dari karaana ku kordhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaanu shaqeynay.
Halkan kaga wa kaa jaban taayirka waxaan ku hagaajitona.
Mayo, caadi caadi, iska wad, lama maqlayo codkaaga.
Wakaa taayirkii waa jaban yahay, waan ku xidhaaba waayey xitaa halkaas ayla maraysaa.